COVID-19, xanuunka dunida si weyn u saameeyey oo darasaad ballaadhan ay ku socoto laguna ogaanayo siyaabaha uu u saameeyo dadka iyo noocyada dawooyinka ee lagaga hortegi karo oo weli darasaadiisii iyo baadhitaankii ay socdaan, sidoo kalena si deg dega loo helay tallaalkii lagaga hortegayey oo la tilmaamay tallaalkaasi inuu yahay weli tijaabo ku jira, balse la aaminsan yahay inuu waxtar weyn leeyahay, ayaa waxaa sidoo kale soo baxaya darasaado lagu qeexayo qaabka uu u saameeyo xanuunka COVID-19 marka ay noqoto noocyada kala duwan ee dhiigga ah ee ay leeyihiin dadku. Ma taqaanaa nooca dhiiggaagu yahay? Mase taqaanaa noocyada sideedaba dhiiggu uu u kala baxo? Waxaa la ogsoon yahay in dhiigyadu ay kala yihiin noocyada A, B, AB iyo ka ugu badan ama dadka badankiisu ay leeyihiin ee nooca dhiigga loo yaqaano ooda. Hase haatee darasaad sida uu qoray wargeyska Life Science oo ka faallooda arrimaha sayniska iyo baadhitaanada dhinaca caafimaadka iyo sidoo kalena dawooyinka iyo wixii la xidhiidha, waxa uu soo saaray toddobaadkan warbixin uu qoray oo la xidhiidha cilmi cusub oo darasaadeed oo lagu ogaaday in xanuunka COVID-19 uu saameyn dheeraada la yeesho amaba ku yeesho qof kale nooca dhiigga loo yaqaano eeda. Waxaana darasaadan oo ku salaysan baadhitaano dhinaca shaybaadhka ah iyo hubin lagu sameeyey dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee iyagu kala leh dhiigyada kala duwan, in qof kale dhiigga eeda loo yaqaano amaba aada uu yahay kan sida weyn uu saamaynta laxaad kale ugu yeesho marka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Xanuunka COVID-19 waxa uu ku abtirsadaa xanuunada loo yaqaano saariska COVID, waana noociisii labaad, waana noocyada hargabyada kala duwan ee iyagu ku dhaca dadka, sida qaarkood aynu naqaano dhanjafka iyo kuwa caburka abuura ee sanka qofka awda amaba dhuunta u fadhiista. Waxaana COVID-19 uu ka mid yahay xanuunadaasi, waase nooc aad halis uga ah noocyadii saariska amaba COVIDka ee hore loo yaqaanay. Tanina waxay abuurtay darasaado dheeraada oo la geliyo, waxaanay darasaadaha horedhacoogu sheegayaan in uu jiro saamaynta uu ku yeelanayo qofka nooca dhiiggiisu yahay ee ay tahay mid si weyn uga duwan marka loo eego dhiigyada kala duwan ee la barbar dhigay amaba darasaada lala sameeyey ee sida dhiigga nooca loo yaqaano B iyo O ama ba iyo O. Darasaadda cusubi waxa ay tilmaamaysaa laguna ogaaday inay jirto sharaxaad suurto gelinaysa in la ogaado sababta dad fara badan oo xanuunka COVID-19 u dhintay ama uu si halisa u saameeyey ay yihiin dad leh dhiigga nooca loo yaqaano eeda. Tanna waxa ay keentay in la arko darasaadihii la sameeyey saamaynta uu ku yeeshay dadkaasi iyo qaabka uu u abbaaray iyo halista uu geliyey iyo sidoo kalena raadka uu kaga tegay oo ka duwan marka loo eego dad kale dhiigyada kala duwan sida bida iyo ooda amaba AB-da. Sharaxaadaha labatoriga amaba shaybaadhadu soo saareen ayaa waxay muujinayaan in waxa loo yaqaano receptor binding domain, loona soo gaabiyo RBD, ay yihiin kuwo si toosa ula falgala xanuunka COVID-19 marka la eego ee uu caabuqiisu abuurmo, in si sahlan ugu gudbo unugyada, isla markaasina abuurmo in uu dhiigga loo yaqaano nooca eedu uu yahay mid si sahlan xanuunka unugyada laftiisu, waa unugyada COVID-19 ka abuurmae, ay si sahlan ugu gudbaan unugyada uu isku sii tarmiyo amaba isku sii gudbiyo. Sida darasaadaha lagu sameeyey dadka dhiigyada kala duwan leh ee iyagu ku dhacay xanuunkani, waxaa soo baxay in bloodka ama dhiigga loo yaqaano A blood Uu si dheeraada u saameeyey marka loo eego qaabka uu abbaaray sanbabadooda iyo marinada naqaska, kuwaasi oo la dareemay lana arkay inay ka halaysan yihiin kuwa kale. Haddaba darasaadan ayaa waxay sheegaysaa in COVID-19 uu si sahlan ugu faafayo qof kale nooca dhiigga loo yaqaano A-da marka loo eego kuwa kale. Inkastoo dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 ay suurtagal tahay inay tahay kuwo sababo kale iyo dabcan xilligoodaba geeriyoonaya, ayaa waxaa sidoo kalena uu sahlaa amaba u suurtageliyaa in uu sabab u noqdo dadka leh xanuunada kale ee la ogsoon yahay sida dhiigkarka, macaanka, keliya xanuunka, wadna xanuunka, beer xanuunka iyo wixii la mid ah, oo ah dhammaan xanuunada aadamaha la ogsoon yahay in ay muddo la noolaadaan, iyo sida kuwa ka soo kacay xanuunada loo yaqaano kansarka. Darasaadaha lagu samaynayo xanuunkan COVID-19 iyo saameymaha kala duwan ee uu yeelanaya waa mid dunida oo dhan ka socota, waana mid sayntiiska iyo culimada dhinaca sayniska iyo dawooyinkuna ay ugu jiraan wax lagu tilmaami karo tartan inay helaan natiijo ah in loo helo dawo lagu bogsiin karo amaba lagu dabiibi karo qofka uu haleelay xanuunka COVID-19, taasi oo ilaa iyo hadda aan jirin marka laga yimaado tallaalka loo adeegsanayo ka hortagga. Sida uu tilmaamay Dr. Sean Stonewell oo ka mid ah culimada sayniska ee dhinaca kushubka dhiigga iyo dheecaamada, kana mid a dhakhaatiirta cisbitaalka la yidhaahdo Women's Hospital ee ku yaala gobolka Massachusetts, iyo sidoo kalena Emory University oo ku taala gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka, waxaa la darsayaa sababta uu xanuunka COVID-19 uu saameyn laxaadla ugu yeesho qof kale amaba dhiiggiisu yahay nooca loo yaqaano A. Hase ahaatee, culimada sayniska ee uu ka mid yahay Dr. Sean Stonewell iyo kuwo kaloo fara badan, sida uu qoray wargeyska Life Science, ma jiraan jawaabo cadcad oo ay ka bixin karaan sababta uu saamaynta ugu yeelanayo xanuunka COVID-19 si ka sii halisan kuwa aan dhiigoogu ahayn type A-ga ama nooca A-da loo yaqaano. Hubso nooca dhiiggaagu yahay iyo dhammaan nafaqooyinka jidhkaagu u baahan yahay ee dheelitiraya caafimaadka jidhkaaga, sida haddii aad ku nooshahay waddamada qabowga inaad hesho fitamiin D-ga nooca loo yaqaano oo muhiim u ah difaaca jidhkaaga. Haddii aad ku nooshahayna waddamada qorraxda lena, ha iskala bakhaylin in aad isku dhigto cadceedda si uu kor ugu kaco heerka fitamiin D-gaaga, kaasi oo suurtogelin kara in xanuunka COVID-19 uu qayb ka noqdo difaaciisa jidhkaagu. Inkastoo sida warbixintani ay sheegayso ay ku xidhan tahay nooca dhiiggaagu yahay saamaynta uu kugu yeelanayo markay noqoto heerka saraynta iyo caabuqa uu ka tegayo ama kugu reebayo xanuunka COVID-19. Allaha inaga hayee, xanuunku waa wax jira waana halis jirta ee ha laga warhayo in laga hortago.